Maalin maalmaha ka mida, salaad subax anigoo masaajid ku tukaday oo fadhiya, abaara markay ahayd 6dii baa nin noo yimi, ama waxbaa dhinaa daqiiqado. Markaasuu wuxuu yidhi, ragaan badnayn baan markaa masaajidka dhexdiisa ku fadhinaa, aan isleeyahay 10 waa ka yartihiin, oo teelteel baan u fadhinaa masaajidka, ninba dantiisu u fadhiyaa. Dabeetana ninkii wuxuu naga codsaday qof dumara oo ka xanuunsanaysa oo ooridiisa oo aqalka joogta inaanu adkaar iyo qur'aan ugu soo akhrino. Aad buu noogu celceliyey, xilligan waa xilligii la kala shaqo tegi lahaa, shuruuqii baa la sugayaa, waqtigu waa nagu adag yahay. Markuu nagu ilxaaxiyey waa iska aqbalnay, waa tagnay. Aqalkii baanu tagnay, waa guri nusbaloodha, saddex maqsin iyo suule iyo suuliya kitchen iyo waxaa ka kooban. Kadinka markaanu ka gallay, isagaa naga horreeyey, dibaddaan yara istaagnay. Wuxuu yidhi, soo gudba. Dabeetana waa aqalkii saddexdii maqsin, maqsinkii u horreeyey ee bidixda sidaasay u safan yihiin ayuu yidhi, kan soo gala. Markaasaanu gallay. Qolka dhexdiisa waxba ma yaallaan, wax gogola waxba ma yaallaan, laakiin qof dumara baa waxay kadaloobtaayoo fadhidaa raarta ama sabarka u dambeeya qolka dee gidaarka kadaloobtaayoo sidaa u fadhidaa. Markaasa waxaan ku yidhi, bal daaqadda yara furo si wax loo arko. Daaqaddii buu furay, waa soo galnay. Qof dumara waxay fadhidaa aqalka halka u dambaysa gidaarka bay kadaloobtaayoo dhabarkay ku haysaa gidaarka. Markaasuu war, qoftaa waa xaaskaygii, waxaan doonayaa inaad niman yahow bal qur-aan ku akhrisaan. Waxba waa ka garan waayey arrinkeeda, ilaa shalay ilaa xalay xaalkeedu ma wacnayn. Dabeete waxaan ku nidhi, bal ag fadhiiso oo maryahana u hagaajiyo, haddii ay lacalla bal dhaqdhaqaaqdo wax iska beddelaan u diyaar garow, ilaa adiga ooridaadii tahay inaad si wacan u qabato, annagu qaban kari mayne. Qur-aankii baanu ku bilownay, waa ku akhrinay. Waxoogaa markaanu ku akhrinaynay bay waxay bilowday inay sida bisadda u cido gabadhii, yaw yaw, bisad ciyaysa weligaa ma aragtay? Annagii baa yaabnay qur-aan ku akhrinay. Qur-aankii baanu joojinnay, waxaan isnay bal hubsada horta, gabadhan aad qur-aanka ku akhrinaysaan baa sida bisadda u ciyaysa mise bisad baa qolka ku jirta horta? Waa ku celinay, mise sida bisadday u ciyaysaa gabadha? Qur-aankii baanu ku wadnay, ku akhrinay. Waxay sida bisadda u cidaba oo sidaas marba tidhaahdo, sidaa marba tidhaahdo, markii dambe caadi bay iska noqotay. Markay xoogaa kala degtay baan su'aal weydiiyey, waxaan ku yidhi, maxaa ku helay, xaggee lagaa hayaa, sidee tahay? Waxay tidhi, shalay salaaddii duhur ka hor anigoo qadadii reerka u karinaya ayaa halkan waxaa ii saarnaa dheri biyo ah oo aan islahaa aad baasta ku karisid. Dabeetana anigoo suugadii iyo wixii aan samayn lahaa cadkii jarjaraya ayaa bisadii kadinka ka soo gashay albaabkoo furan. Dabeetana cadkii yaraayaan islaad qadada ku karisid bay la boodeen. Biyihii baylka ahaa ee baastada aan u diyaariyey ayaa intaan darsaday koob baan ka daba orday oo kadinkaan ku gaaro waa ku shubay. Halkaasay ku kobtay bisadii oo naftii kaga baxday. Markaasaan intii koobka ku harsanaydna ku raaciyey bay tiri, iyadoo aqdaa leh. Markay sidaa u kogtay bisadii bislaatayna waa tuuray bay tiri. Markaan ka soo noqday ayaa xanuunkaasi i galay bay tiri. Ilaa iyo xaalkayguma wacnayn wakhtigaa laga bilaabo ilaa iyo wakhtigaa. Arrintaasi waxay tusinaysaa qaybihii dulmiga ee muxaadarada ku jiray, dulmu alcabdi lilxayawaan, qofku inuu xayawaanka dulmiyo khatarta ay leedahay. Qof dumaraa dhimatay, aaskiibaa walaalkeed baa magaalo kale ka yimi, aaskii buu ka soo qayb galay. Xabaashii inantii waa lagu riday, waa laga soo dareeray. Jeebkaas ayaa waxaa ugu jiray alaab muhimah ama dahab ama waxbaa ugu jiray ninka gabadha la dhashay dhimatay ee la aasay. Markii xabaasha ciiddii lagu rogayey ayaa wixii jeebka ugu jiray ayaa ku dhacay xabaasha dhexdeeda. Dabeetana wuu soo noqday, wuxuu soo qaatay majarafad, xabaashii buu dib u faadhfaadhay. Markii uu xabaashii dib u faarfaaray oo ciiddii hore soo qaaday oo xabaalbilaashtii iilka meeshuu ku xaraysnaa maahe uu soo dhammeeyey oo u dhaadhici rabo xabaashi bal inuu eego meeshuu kaga dhacay, markuu buddigaya gabadha miyaa bahalku ka dhacay mise meel kale, dab baa arladiiba haysta iyo olol iyo dab ba meeshii ka baxaya, qaylo. Dib buu uga soo booday.
Waa soo orday, hooyadiiba u yimi. "Hooyo, walaashay ka warran, wax la yaab laa maanta soo arkay." "Maxaad aragtay ii weydiinaysaa? Maxay walaashay ka shaqayn jirtay?" "Hooyay, walaashay xaalkeedu sidee ahaa? Anigu magaalo kalean deganahay, inantu aday kula joogtay, maxaa ka khaldanaa inanta?" Waxa ay hooyadii tidhi: "Inantani inan wacan oo baariya oo waalidka u wanaagsan oo reerka iyo asluubteeda iyo aadaabteeda iyo shaqadeeda aan la quuri karin bay ahayd, laakiin inantaa salaaddii baa loogu taag waayey. Salaaddii inay tukato aniga iyo ehelkii aqalka joogay waa kaga quusannay." Taasi waxay tusinaysaa nooc dadka Ilaahay ku baqagelinayo, laguna tusayo taariku salaadku qabriga in lagu cadaabayo. Gabadhaasi kumay badbaadin oo akhlaaq wacan tahay, kumay badbaadin aqalkooday ku kooban tahay, kuma ay badbaadin waalidkeed bay baari u tahay, kuma ay badbaadin ehelkay u shaqaysaa, u khidmaysaa, waxaasoo dhanoo wada wanaag ah kumay badbaadin mar haddii xidhiirkii iyada iyo Ilaahay u dhexeeyey la waayey. Marka cadaabulqabri buu taariku salaadku leeyahay oo Ilaahay ku cadaabaya. Adduunyadana waa ku soo uraya, aakhirana Ilaahay wuu cadaabaya subxaana wa tacaala. Xadiidta markaad eegto, nusuusta shareecada, taariku salaadku inuu gaal yahay diinta ka baxay. Annaga iyo gaalada waxaa noo dhexeeya waa ballanta noo taala, waa salaada. Salaadda qofkii ka taga waa gaaloobayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed baa culimmada islaamku taariku salaadku ma gaal baa mise ma aha, waa masale ay ka doodaan. Madaahibta afarta ah, Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik waxay leeyihiin gaal ma aha taariku salaadku haddii aanu inkirsanayn salaadda inay tahay salaadu waajib faral ah. Haddaanu inkirsanayn, uu leeyahay salaaddu waa rukni arkaantii islaamka ka mida, waa waajib inaan tukado, waa igu waajib, laakiin maryaha iga waxaysan, waan tukanayaa insha Allah, waa caynkaa, cudurdaar caynkaasoo liita hadduu sheego, la odhan maayo waad gaalowday bay yidhaahdeen. Laakiin waxaa la odhanayaa toobadkeen. Waxaa loo qabanayaa muddo yar, muddadaa yaree maalmo ah ku toobadkeen oo Ilaahay caabud oo salaadii tuko, ishaa lagu haynayaa. Haddii 2-3 cisho uu tukan waayo salaaddii oo toobad keeni waayo, Imaamu Shaafici iyo Maalik waxay isku waafaqsan yihiin waa la soo qabanayaa. Xad ahaan baa loo, qof xad galay oo rukni dhan jebiyey oo rukni dhan dayacay weeye. Xukunkiisa iyo xadka lagu oofinayaa waa in qurgooyo. Halkaasaa la soo taagayaa, ummaddaa la isugu yeedhayaa. Ninkaasi salaadda inuu tukada waa diiday, toobadkeen baa la yidhi, waa diiday, waana qirsan yahay salaaddu inay jirto, qoorta ha loo casaynaya, madaxaa laga jaraya. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal wuxuu leeyahay isagu waa gaal diinta ka baxay qofka taariku salaadka ah, halkaasuu istaagay isagu. Abu Xaniifa oo madaahibta afarta ah madhabtii ugu horraysay ah, ninkii ugu weynaana ah, intaan kutubta la qorin sunanta iyo saxeexaynkana xilligaa joogay, Abu Xaniifa isagu wuxuu leeyahay, iyo Imaamu Lmusani oo shaaficiyada ka mida iyo wuxuu leeyahay Abu Xaniifa lamana dilayo ninkan, waxaa la odhanayaa salaaddii tuko hadduu qirsan yahay inuu muslim yahay, inuu salaaddu waajibto aanu inkirsanayn, tukaa la odhanayaa salaadda. Xabsi baa lagu xaraynayaa inta uu tukanayo ee toobad keenaya, jeelkuu ku jiraya. Laakiin suuragal maaha inuu bulshada muslimka dhexdeeda ama ka ganacsado ama ka dhex guursado ama ku dhex noolaado ama dhex joogo magaalooyinkeeda iyo goobaha ay degan tahay. Xabsigaa lagu haynaya. Maalinta uu salaada bilaabo oo xabsiga isagoo ku tukanaya la arko, jeelka ha laga soo daayo. Saas qaa Imaam Abu Xaniifan. Marka waxaad mooddaa nusuusta shareecada markaad fiiriso qowlka ugu adag inuu yahay ninkaa taariku salaadka ah ee intaa laga laadimayo ee lagu dulaqiimayo ee masaajidii arkaya ee ummad islaama dhex jooga ee diiday Ilaahay inuu mar qura u sujuudo. Waxaad mooddaa nusuusta shareecada markaad eegto inuu gaal yahay taariku salaadka. Maxaase la isugu kaa qabsanaya adiga oo culimmada gaar qaarna u leeyihiin waa gaal, qaarna maaha gaal? Maad iska tukatay ee yar oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsatay. Cumar bin Alkhadaab wuxuu odhan jiray wax nasiiba iyo wax ayaana kuma leh diinta islaamka gudaheeda qofka salaada dayaca. Wuxuu odhan jiray Cali bin Abi Taalib: man lam yusalli fa huwa kaafir, qofka aan salaad tukani gaal weeye. Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu odhan jiray: man lam yusalli falaa diina lahu, qofka aan salaada tukani diin ma leh, qofkaasi adduunka in la dhaafiye mooye war kale ma leh. Salaada casaroo keliyoo kaa tagtaa, nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam In qofka camalkiisao dhan ee khatar uu ku jiro. Qofkii salaada tukan waaya, adduunyada hadduu tukado nuur iyo badbaado iyo janna u tahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala ballan buu u qaaday jannada inuu geynayo. Hadduu dayaco ama salaaddii ka tago tukan waayana, aakhiro madaxyaweyntii gaalada, Qaaruun iyo Fircawn iyo Haamaan iyo Umayat ibnu Khalaf iyo shayaaiin oo dhan baa lala soo safkooda la soo gelinaya maalinta aakhiro, meel xilluu ku dambaynaya. Carruurta in salaada la amro. Dhallinyaradu in badan baan salaada tukan. Aabbayaashii iyo odayaashii waa tukanayaan. Xaafadda waxaa laga yaabaa taariku salaad inuu joogo. Carruurta waxaa rasuulku ina baray 7 jir salaada in lagu amro, waysada lagu baro, tukashada masaajidka saa lagu keeno, 10 jir lagu dhangadeeyo hadduu salaaddii ku tukan waayo. In carruurta iyo dadka mas-uulka laga yahay, hablo iyo inamo iyo xaasaska iyo qaraabadaba, salaada lala ogaado oo qofkii aan markaa tukanayn tallaabo laga qaado. Gebagabada khudbaddeena, Alimaamu Dahabi kitaabkiisa la yidhaahdo Alkabaa'ir, safxada 25aad buu wuxuu ku keenay qiso cajab leh. Waxaynu isu dardaaraynaa marka qof walboo ina ka mid ah, horta kow, salaadaada dib u eeg, salaadaada dib u eeg, waysadaada dib u sax, salaadaada si aad u tukato bal u fiirso. Jamaca salaada, shanta salaadood meeshaad ku tukato dib u raacraac, salaadaada aad u dayactir. Waa qodobka labaadee, dumarka iyo caruuraha iyo dadkaynu mas-uul ka nahay salaadooda dib ha loo eego. Dadka meheradaha haysta, Ilaahay ha ka cabsaday. Salaadiiyo masaajidii la adimayo, Allaahu akbar, Allaahu akbar, lile Ilaahay baa weyn, cid ka weyni aanay jirin, baa meheradii u fadhiyaan, u furan yihiin, kuraasidii la buuxaa, uu dalabkii saa u kala dhigaya, caano ama shaah ama cunto buu saa u kala dhigaya. Ilaahay baana weyn. Xaya cala salaa, war salaada u kaalaya, war u kaalaya liibaantaa la leeyahay, dhegihiisuu ku maqlayaa, baddaaba ma hayo. Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Oo mar haddii la addimo, meheradda intaa yaree lasoo tukanayo xidho. Dadka fadhiyana waxaad tidhahdaa salaaddii baa la gaaray, kaca, meheradda rawixi, kuraasida iyo waxaaga isku wada rido, meel tiiri. Ilaahay beecaagu kuu barakaynaya, Ilaahay cibaadadooda kuu barakaynaya, Ilaahay waxa kaaga soo baxu kuu barakaynaya. Laakiin haddaad meheraddii xitaa adigoo iyadoo furan aad ka orodoo soo tukato, wixii fadhiyeyna ay fadhiyaan oo masaajidkii aan la soo aadin, cuquubadaasi waa kugu dhacaysaa adiga oo maalkaagaasi dhibaato u kaysanaysa. Ha ugu kaalmaynin taariku salaadka. Mar haddii kuraasida laga rafaco meheradda, wuxuu ku khasban yahay laba qodob: imaa inuu masaajidka soo galo, imaa inuu meesha ka dhaqaaqo, ila meel u fadhiisanaya ma jirto. Salaadaha maqribka iyo cishaa'iga iyo baa ugu daran markaad meheradaha u fiirsato oo masaajidka dib ka soo gasho. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغيرا. اللهم جازهم بالإحسان إحسانا وبالإساءة عفوا وسماحة. اللهم اجعل والدينا من أول زمرة يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب. اللهم اجعل والدينا ممن ينعمون في قبورهم. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران. اللهم اجعل والدينا ممن يشربون حوض الحبيب شربة لا يظمؤون بعدها أبدا. اللهم اجعل والدينا ممن يستظلون تحت ظل عرشك يوم لا ظل إلا ظله. اللهم اجعلنا من بعدهم ذرية صالحين. اللهم اجعلنا من بعدهم ذرية صالحين. اللهم اجعلنا من بعدهم ذرية صالحين. اللهم أنت المحسن نسألك بحسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة، واجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله صدقا من قلوبنا. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا إلى طاعتك. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أصلح النية والعمل والذرية. اللهم أصلح النية والعمل والذرية. اللهم أصلح النية والعمل والذرية. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله. أقم الصلاة.
Dadka kaxeeya oo xamladaha wata oo xajka ummadda u kaxeeya oo diiwaan gashan iyo maamulka qaabilsan bicada xajka oo mas-uuliyaddaas ummadda u qaaday, Ilaahayna ummaddaa uga baqa. Waxa ugu weyn oo dadkaa la xajisiinahayo ay baahi u qabaani waxa weeye wacyigelin, meeshay aadayaan, waxa laga rabo, acmaashay gudanayaan, Inay waajib tahay inta arkaanta ah waxaa laga raba inay akhriyaan iyo siday u gudan lahaayeen maqsadka cadiimka ah inay u saxaan. Dadka waa la kaxeeyaa, baadiya iyo miyi iyo meelaha laga soo kala aruurinahayaa. Qof aan weligiis xajin oo wax uu yahay xaj aan aqoon baa diyaaradda la saaray, dhaqaalaa laga soo dirayaa dibadaha, dadkii qaraabada ahaa baa u soo diraya, hooyo iyo aabba xajka ha la geeye. Waxaa ka horreeya hooyo iyo aabba xajka ha la geeye, horta salaadda ma yaqaanaan, salaadda Ilaahay ma u saxanta? Qof baa arkaysa xaaji ah oo xagga jooga, faatixadii baa loo meerinayaa subax kaste, markaasaa loo sixi laaya oo la karsiin laaya faatixadii. Geeliisa isagoo la joogta baa gabadhiisu tiri, lacag baan soo dhiibay, hooyo aabba xajka la geeye. Niyadiisu waa iska wanaagsan tahay, laakiin faatixadii ma yaqaan. Hadduunan faatixa aqoonin, salaadi uma saxna, salaadi uma jirto. Haddaynan salaadi u jirinna, xajba uma jiri karo. Maxaa yeelay xajka waxaa ka weyn salaaddii baa la la'yahay. Bal u fiirso dadka marka xujayda mas-uulka ka ah ee kaxaynaya ee xamladaha, fursad waxay haystaan ah inay dadkaas waxa weeyaan wacyigelin u sameeyaan, oo xataa meelaha ay joogaan haddaynan soo daahayaan ay culummada jooga iyo meelaha ay joogaan ay la hadlaan oo wacyigelin u sameeyaan. Magaalada hadday joogaan ay maalmo badan u sameeyaan siminaar, faatixada in laga saxo, in salaadii loo saxo, in xajkii looga sheekeeyo fadliga uu leeyahay, waxa uu ku burahayo, waxa uu ku ansaxahayo, waxa xajku uu yahay, maqsadka weyn ay u socdaan. Waajib saaran weeye dadkii waxa weeyaan muslimiinta ahaa ee la kaxaynaya camalkii si uu u guto in loo saxo, oo aan xoolihiisii laga dhigin xoolo waxa weeyaan hadur ah oo hal bacaad lagu lisay ah. Waan arkay xajkii hore, gabar aabbaheed bay xajisiinaysay. Markii la gaaray maalintii sideedaad ee la baxahaya bay kaxaysay. Meeshii markii la tegay, Mino la gaaray, sideedaadii buu xoogaa xanuunsaday. Intay dib u soo celisay oo magaalada Maka geysay oo hoteel dejisay, gurigii ku celisay la deganaa oo dharkii ka beddeshay bay iska seexdeen. Dadkii maantii sagaalaad Carafay aadeen. Carafa waa soo dhammaatay, 10aad baa la joogay, way soo dhammaatay, 11aad, 12aad, 13aad. Maalintii dambe bay su'aal noola timid, leedahay: annagu goormee Carafo aadayna? Carafo maana aadin. Oo maxaa dhacay? Maalintii dhaweyta markaa sideedaad marayna aabbaa xoogaa xanuunsaday. Markuu xanuunsadana waa soo celiyey, guryihii uu ka deganaa Mako oo xamladuhu degnaayeen baan ku soo celiyey. Waxaan isir dhowr beri aabba baxnaani, bal siduu noqonayo arag, kabacdii baa Carafa aadi doonta. Dee Carafa waa ku dhaaftay, khalaas. Haddii Carafa ku dhaaftana xajkii waa ku dhaafay. Gabadhaasi dibadday ka timid, aabbay kaxaysay, aabbaheed halkaani ka waday, imise kun oo doolar baa ku baxaysa, ku baxday oo kulligeed ay khasaartay, ka kacay noqotay. Bal fiirso, yaa sababkaa mas-uulka noqon kara? Jahliga qofkaa haya, ayada haya, aabbaheed haya, xamladii mas-uulka ka ahaydoo watay. Haddaynan hal maalin u sheegahayn, war haddaa xataa luntid, haddaad xataa wax kale ku dhaafaan, yaynan ku dhaafin maalinta Carafo. Inta kale waa la haleeli karaa, laakiin maalinta Carafo yaynan ku dhaafin. Haddayna intaa ku wacyigelin karin ee ay tahay dadka hala rara, ha la soo celiyo, waa arrin khatar ah wey, waa mas-uuliyad. Marka waxaan ugu baaqaynaa walaalaha xamlaadku inay mas-uuliyaddaas qaybta ay ku leeyihiin Ilahay uga baqaan oo ilaaliyaan oo dadka ugu adeegaan Ilaahay dartii inay ugu adeegaan. Wixii khidmada oo ay ka qaateen oo ay ka qaadanayaan wax dhiba male, taasi waa baab gooni ah. Laakiin ummadda khidmaddii laga qaaday iyo adeeggii loo ballan qaaday inay helaan waa shay matlab ah oo sharci ah weeye. Qolada wasaaradda ayagana sidoo kale mas-uuliyaddaasi qayb xoog lay ku leeyihiin inay wacyigelintaa mutaabaceeyaan oo ay ku dabagalaan oo dadka si toos ah loola kulmo oo lagu wacyigeliyo axkaamta faraha badan iyo khayrkaas. Ilaahay subxana wa tacala haynaga aqbalo.